Idlahaanba daawadal kusoo dhowaada barnaamijkeeni Toddobaadka iyo Togdheer. Waanu toddobaadkan kusoo qaadan doono arrimo ay ka mid yihiin gaadhigacanka biyoolaha oo 60kii sano u dambeeyey ka shaqaynaya oo keliya magaalada Burco. Maxay tahay sababtu? Waxaanu kaloo kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka iyo duruufaha ay la kulmaan dadka ku xoogsada gaadhigacanku muddada ay ku jiraan hawshooda. Waxaa kale aanu ku eegi doonaa muxuu yahay shayguu horeeyey ee bulshada Burco biyaha isku gaadhsiin jirtay intii aanu soo bixin gaadhigacanka biyooluhu. Qodobadaas iyo kuwo kaloo la mid a ayaanu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna Toddobaadka iyo Togdheer. Gaadhi biyooluhu ama gaadhi gacanku waxa uu ka mid yahay gaadiidka biyaha dhaamiya ee ka dhex shaqaynayay gudaha magaalada Burco in ka badan nusqarni. Gaadhi gacankani waa mid ka shaqeeya ama laga isticmaalo oo keliya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halka gobollada kale ee Somaliland laga isticmaalo gaadhi dameer uu saaran yahay foosta biyo ahi. Gaadhi gacanka waxaa lagu qaadaa 4 ama ilaa 8 tanag oo biyo ah, waxaanu ka samaysan yahay looxan iyo taayiro la isku xidhay. Waxaanu u sasaan eeg yahay qaabka kaariyoonaha oo kale marka laga eego dhinacyada gacmaha lagu riixayo, halka wax lagu qaadayo iyo sida loo kaxaynayaba. Waxaa gaadhi gacankani biyaha ka soo dhaamiya ceelashii hore ee biyaha wadaanta lagaga soo saari jiray iyo kuwa cusub ee riigaga ah. Waxaana biyahaasi uu ka iibiyaa xaafadaha iyo goobaha ganacsiga ee magaalada, kuwaasoo ku kala yaala goobo kala durugsan oo mararka qaarkood laga yaabo inuu kala socdo masaafo ka badan 1 kilomitir isaga oo riixaya miisaan ka badan culayskiisa. In ka badan nusqarni ayaa gaadhigacankani ka mid ahaa gaadiidka biyaha ka dhex dhaaminaya gudaha magaalada Burco, kaasoo ilaa hadda laga guurin islamarkaana ku keliyeystay magaalada. Qof kasta oo soo gala magaalada Burco ama ku cusubi waxay indhihiisu markiiba ku dhacayaan oo soo jiidanaya gaadhigacankan iyo dadka riixaya ee ku xoogsanaya. Inkastoo shaqadani tahay mid adag oo culays badan leh, haddana waa mid dadka ka xoogsadaa ay ugu babacdhigayaan daboolidda baahida nolosha qoysaskooda. Waxaa suurtagala in dad badan oo nolosha maanta meeqaam sare ka gaadhay ay soo saareen waalidiin ku soo dabaray jidkan adag. Aan dib u jalleecno intii aanu soo bixin gaadhi gacankanu ama gaadhi biyooluhu, muxuu ahaa habka bulshada magaalada biyaha lagu gaadhsiin jiray? Cismaan Abokor Ducaale Berberaawi waxa uu tilmaamayaa qalabka lagu dhaamin jiray wakhtigaasi intii aanu soo bixin gaadhi gacanka ama gaadhi biyooluhu.
Taariikh fog bay ahayd biyahan dhaamiskeedu iyo sida wax loo dhaamin jiray. Markaa anaku markaanu yareereen waxaanu soo gaadhnay islaamo qarbad ku dhaamiya oo qarbad weyn oo aan imika ku qiyaaso ilaa 40 kiilo inuu ka yarayn oo dhabarka ay ku qaadi jireen, oo islaamahaasuna waxayna islaamo xooga oo aad iyo aad u shaqeeya. Waxaa laga soo dhaamin jiray halkan Ceelgooni iyo Daalo shishadeedaas ayaa laga soo dhaamin jiray. Dumarku dhabarkay ku soo qaadi jireen. Qararflu wuxuu ahaa biyo gaari biyoodka imikale waxaa la odhan jiray qararafle. Anuu timekaan ka sheekeynaya waa 1952 51, ciyaal baanu ahayn. Marka dee magaaladu aad iyo aad bay horta biyaha ugu baahnayd, laakiin waxa ka haqabtiray, maxaa la yidhaha, allahuma salli calaa Maxamed, islaamahaas ayaa si aada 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 ugu tacbay siday biyaha u gaadhsiiyaan dadka. Dadkuna dad kooban buu ahaa oo aan dee sidaa u badnayn. Magaalada markaa roobku daamiyigana waabay faariq baabay noqon jirto oo dadku mataqaanaa hawdka u bixi jiray.
Qalabka lagu dhaamin jiray wakhtigaasi intii aanu soo bixin gaadhi gacanka ama gaadhi biyooluhu. Haddii qarbadka biyaha lagu dhaamin jiray ahaa wakhtigaasi hanaanka keliya ee biyaha lagu gaadhsiin jiray xaafadaha magaalada, muxuu ka samaysnaa?
qarbadkani.
Anigoo Maxamed Wariye Cigaala Sheekh Nuuraani Kawasaki Lulu. Qarbadku wuxuu ahaa, waxaa laga samayn jiray markiisa hore haragga xoolaha, dabadeedna farsamooyin ayaa lagu samayn jiray, dabeedna wuxuu noqon jiray dee wax biyaha lagu qaado, islaamaha had iyo jeer dhabarka ku sidi jiran.
Gaadhigacanka biyooluhu waxa uu noqday gaadiidka biyaha ee u horreeyey ee beddelay qarbadkii, islamarkaana ku bilaabmay in dadka ladan ee waxhaysta iyo meheraduhu ay ka iibsadaan biyaha.
Baabuurada maxaa la bahalaha la jiiday ee la yidhaha gaadhi biyoodka qararaflaa la odhan jiray. Markaa makhaayadaha yar iyo buu u shubi jiray iyo dadka lacagta leh, waayo wuu ka qaalisanaa qarbidka. 4 tanagna wuu qaadi jiray. Tanaagtaasuna tanaagtan imika adag may ahayne, tanaag batroolka lagu keeni jirayoo Abukhazaal baa la odhan jiray oo deeraa ku sawirnaan jirtay. Kaasaa biyaha lagu soo dhaamin jiray oo 20 litir aan filayo inuu ahaa ayaa lagu soo dhaamin jiray.
Xilligaas waa goorma?
Wuxuu ahaa anigu 52-kii, 53-kii wuxuu soo baxay. Adugu wakhtigaa wakhti ka yaro horreeyadu, laakiin dee wuxuu u dhaamin jiray dad mucayana oo ma taqaannaa dee waan la goyn jirin oo dee islaamuhu way ka jabnaayeen. Marka xoogga waxaa la saari jiray ama dadku dalban jiray xaafad Soomaali baa dadku u badnaayoo qarar fulaanu muu geli kari jirin. Marka islaamaha ayaa biyaha ka haqabtiri jiray populationka ku nool. Waxaa laga dhaamin jiray halkan sokee, halkaa shishe geelaa ka cabi jiray isagoo halkaa goobka inay gare la yidhaahdo ama dhuurta ninba siduu u yaqaano. Halkaas way ka fogeen magaalada. Markaa geela ayaa halkaa ka cabi jiray oo may tegi jirin. Laakiin halkan soke ayay ilaa Ceelgooni ilaa intaa gobolka ka soo horjeeda ayay ceelashu ahaayeen.
Xoogsatada gaadhigacankan ku dhaamiya biyaha ayaa shaqadan bilaabay wakhtiyo kala duwan iyo waayo kala gedisan. Cabdi Dubad waxa uu shaqadan ku jiray in ka badan 20 sannadood. Waxa uu muddadaasi la kulmay duruufo kala duwan.
Dee ilaa 90-kii baan joogay, ilaa 90-kii.
Waad ka shaqaynaysay?
Haa.
Inta aad shaqaynaysay maxaad horumar ama tacab aad ka samaysay?
Waxaa laga sameeyey waa adigoo jagooyin waa laga iibiyey, waxoogaa sandaqadaa waa laga dhisay, reer waa laga sameeyey. Markaa waxa kani dee waa shaqa unitaalka.
Waana shaqa aad ku ganacsan tahay?
Haa, waa caynkaa weeye.
Tanagan maalintii markaad qaaddo, maalintii imisa jeer ayaad qaadaa?
Haa haa, Si kale ku fahmi mayside, ilaa 100 tirag baan maalintii meelaha ku qanciya.
Oo aad qaadaa?
Haa, marka
Oo markaa waa 100 jeer mise waa 100 tinag ayaa maalintii baxaa?
waa 100 tanig. Haa, 100 jeer dee lagama gaarsiin karo, waxaan ile waa hawle tira ahaan markaan ku soo koobo.
Badanaa xoogsatada ka shaqaysa gaadhigacankan ayaan iyagu lahayn gaadhigacanka, balse ka soo kiraysta dad kale oo iyaguna ka ganacsada kiraynta gaadhigacankan. Berihii hore gaadhi gacmeedkan ama biyoolahan waxay ahaan jirtay nin baa lahaan jiray oo kirayn jiray, ninka xoogsadaana wuu ka kiraysan jiray. Weliba sidii baa lagu dhaqmaa mise waxbaa iska bedelay?
Waa sidii.
Sidii baa la isku dhaqmaa.
Sidii wey, haa.
Ragga sameeya ka ganacsada biyoolayaasha baabuurta intii hore may ka badan mise way ka yar yihiin?
Horta imika intii hore ka yar, maray badnaan jireen way jirtaa, laakiin iminka meelmeelun ninninun weeye, ma badna.
Ma ceel baa riib baad ka soo dhaamisaa mise waxaad ka soo dhaamisaa ceelashii biyaha Shiinaha?
Waa riig ceel macaanoo halkanoo ina Yaasiin leeyahay oo biyo macaan, biyahan qasabadaha iyo adigu ka macaanoo qaadwalaha ma garanaysa.
Ayaa ka soo dhaamisaa. Imisiida ka siiyaa?
Wuxuu naga siiyaa adigu ilaa saddexunba u hooseeyo sicirka.
Muddadaa dheer aad ka ganacsanaysay biyahan, ma waa magaalo, dhibaatooyinka iyo turaturooyinku way iska badan yihiin. Maxaad xasuusan kartaa oo dhibaato kaala kulmay intaad hawshan ku jirtay?
Intaan hawsha ku jiray, wallaahi dee hawl weynoo dee la kulantay ma garanayo. Bahalkana dee dadku biyaha wuu iskaga baahan yaho, biyaha macaan baana inta badan bahalkan u majority ah oo lagu jecel yahay.
Oo lagu jecel yahay
Iminka markaad qasabadaha iyo dhulka baa garanaysaa aad la tagto, waar kaale biyoolayaashii soo kuwa qasabadii u soo wareegay, ceelashii ka soo wareegay ayay odhanayaan.
ayaa la odhanaya. Axmed Maxamuud, Waxa uu ka mid yahay dadka ku shaqaysta gaadhi-gacankan muddo ka badan 15 sano, balse waxa uu sheegay in wakhtiyadan dambe ay soo wajahday hoos u dhac ku yimaada suuqoodii.
15 sana wadi.
15 sanaad maxaad kuu kalifay inaad marka hore bilowdid?
15 sano. Waxay ugu kalifay dee shaqo kale markan waayo un baan dee bilaabay. Waxaan iibiyaa ilaa 60 daraan meelaha maalin bayn.
Imisaad siisaa daraankii?
Xukumaya inaad marna ceelkiibaa biyala, mar adigiibaa xooggii yaraynaya, mar suuqaa ku qabanaya, markaa tiro ma go'no intaad iibiso.
Markaa daraankii imisaad siisaa?
Waa ku shilin.
Noloshaada maalmeedkaaga waad ku dabari kartaa soo maha?
Haa.
Intii aad hawshan waday aduu maxaad ka tacabtay ama aad horumar ka gaadhay?
Wallaahi iminka sidii baalka berigii hore wax looga tabci jiray ma aha, oo berigii hore dee ceelashuun baa looga dhaamin jiray magaalada, laakiin iminka meel lagu shubo male. Booyadihii iyo hadda la ka dhigayo wakaaladii oo meel walba ka taagtay, tacmiirtoodu way iska yartay. Markaa waa iska masaariifuna, wax tacaba iminka ma leh.
Laakiin weli hawshu way socotaa uun soo maha?
Haa, hawshu waa wadnaa.
Magaalooyinka kale ee Somaliland waxaa sida gaadhi-gacankan uga shaqeeya gaadhi dameer jiidaya foosta biyo ah. Hase yeeshee waxaa la sheegay in magaalada Burco uu ka hirgeli waayey gaadhi dameerkaasi. Maxay tahay sababtu?
Inan keliyaa sameeyey sida aan kuu sheegay. Inanku markii uu Burco dhex mariyey Burco way garan weyday dameerkaasi wuxuu jiidayo, ila qarraflay taqaanay. Markaa markii laga iibsan waayey, inankii wuu ka guuro, Hargeysu qabtay. Markaa isticmaalkeedu Burco waa kan.
Ma taqaano reer Burco, waxay odhanayaan waa naga kaxay baalka wasaaqdiisa, waana ku saaloonaya xaafadda iyo haddii ma xog maayo. Midda kale dee waa naf dee jiidayso. Iminka waan ku kalsoonahay, waa aniguun moogta.
Xooggaaga.
Haa, bahalkan hadda xooggii baan ku wadaa moogta. Kaa dooni maayo caws, kaa dooni maayo haddee maxaa biyo, qarash kale kaa dooni. Sidaan u wadaabaan meel iskaga foorurinaya.
Laakiin miyay jirtaa ficil baa ka dhexeeya qoladiina kan wadata iyo ninkii dameer keeno? Dameerka waa la dilayaa.
Maya, cidila hadli mayso, cidila hadli mayso, biyahaabana cidi ka iibsanaya.
Dadka ku xoogsada gaadhi-gacankan ayaa muddada ay ku guda jiraan shaqadan la kulma dhibaatooyin iyo caqabo badan, waxayna qaarkood xusuustooda ku reebtaa raad aan ka bixin.
Dhibaatooyin badan buu leeyahay bahalkan. Guryaha qaar badan baa lagugu dilayaa oo aanad geli karan. Waxaa weeye qaar baa xamartaba u geli weynay, suuqa xamartaba.
Sababtuna waa maxay?
Sababtu waxa weeye dee wuu hinaasaya, biyooluhu ku hinaas jiro, wuuna layn jiraybo. Nin alla ninku arkay biyoolo wadaba bur buu la dhici jiray. Guryahana way u badantay dee, adiguna adigan isle aan waxba ogeyne isle ma garanaysaa dee ka ganacso gurigii.
Ka ganacsada. Haye.
Deetana markaas soo taagtaabaa dee bur lagugula dhacaya.
Adiga arrintaas wax dhibaatay ma kaa soo gaadhay weli?
Haa.
Dhibaato aan la yaabo waxaan ku arkay anigoo wada ayaa Burco waxaa soo maray dagaallo badan, dagaallo badan. Dabeed markii dagaaladii magaalada ay ka dhaceen, anigoo wada waxaa jirtay maraan reerkaygiiba saaradoo ku qaxiyey oo isagoo gaadhii noqdaan miyi qabadsiiyey, isagoo xamaantii iyo ciyaalkiiba aan ku sido.
Soo gaari ku noqday
Marka farsamooyinka caynkaasaba markay igu darray dee ay soo maray.
inaad gaadhiga biyaha ku dhaaminaysay reerkiina aad ku riirto, waa xilligii 80-aadkii baan la odhan karaa sooma?
Haa, reerkiiba waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii, dagaaladii dambe.
Dagaaladii dambe ayay ahayd.
Marka farsamooyinka caynkaasa ayaa ugu fool xumaa inta aan soo maray.
Haddii horumarka beledka iyo biyuhuba ay iska beddeleen sidii waayihii hore ay ahaan jireen, maxay tahay sababta gaadhi-gacanku uu weli u sii shaqaynaya?
Baalkaana aad waxaa u isticmaala dadka qasabaduhu gaadhi waayeen ama booyaduhu halka ay gaadhi waayaan ayuu galaa. Sidaas ayuu u shaqeeyaa, waana lagu raayey.
Muddadaa dheer aad ku ganacsatay ilaa hadda wuu shaqaynayaa. Maxaa kalifay inuu ilaa xilligaas soo gaadho maadaama qasabad la geliyey, booyada dhaaminayaan? Maxaa xilligaas soo gaarsiiya waad malaynaysaa?
Waxaa soo gaadhsiiyey qasabadihii oo aan magaaladii oo ballaadhatay, qasabadihii oo aan weli magaaladii wada gaadhin darteed ayuu u shaqaynayaa ilaa hadda. Markaa xataa booyaduhu dhul aanay geli karin buu gelayaa isagu.
Inkastoo shaqadan gaadhi-gacanku ay tahay mid adag oo in badan oo ka mida bulshadu aanay awoodi karin, haddana waa mid qaybo ka mida bulshada ay ku tiirsan tahay nolol maalmeedkoodu.
Ma jirto xoogsatadan cid u xil og, hadday ahaan lahayd hay-adaha samafalka, xukuumadda ama ganacsatada waaweyn oo u fidisa taageero waxtar leh amase ku biirisa talo iyo tilmaan horumarin karta ama ka beddeli karta habka adag ee ay hadda u shaqeeyaan. Isku soo wada duuboo, gaadhigacanku waxa uu noqonayaa shayga keliya ee ka shaqaynaya muddo ka badan nusqarni magaalada Burco, islamarkaana aan weli iska beddelin sidiisii.
Tartan weeye duniduye dadka reer Togdheerow, toddobaadkan igaho talo iyo tusaaliyo taariikhda sooyaal halkaad kaga tilmaanayd dadka reer Togdheerow.
Intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Togdheer, oo aanu ku soo qaadanay taariikhdii kala duwaneed oo uu soo maray gaadhigacanka biyooluhu iyo wakhtigii uu soo gaadhay magaalada Burco. Barnaamijkan waxay kala qayb qaatay dhinaca sawir qaadista Maxamed Daa'uud Yuusuf iyo injineer Caydaruus Ismaaciil Cabdi oo isagu lahaa habaynta iyo iskudubaridka. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay dhammaantiinba sidaas iyo nabadgeliyo.